Cashadan xalay ahayd, waxaa ku dhahay ka hadal ma lahayn. Hilib yaroo macaan badan oo kor iyo hoos laga forneeyey oo wax saliid ah lagu darin. Kaalay saa u sameeya asla aragno macaankiisa iyo jaleeciisana ka hadal ma lahan, fahanteen? Hilibku waa kanaa daqay waaye oo qeybta sararta. Kabacdina waxaa ku dhahay wax kalama marinayay, foornada bacyaashiisa usoo diyaarsanaa, filfil yar, cusbo, wax yaroo reexaan eh, reexaanta budado caag ku jirto, wax yaroo soya sauce eh, liinanaan hal xabis qabto. Waxaa ku dhahay intaas markaa si fiican iskugu qaso, waxaa sameynaa baradha, waxaa soo marmarsaday iyo karooto iyo basal, filfil iyo liin iyo cusbaa kusoo darsaday. Hadda waxaa ku dhahay toon yar kusoo darso, kabsar caleen kusoo dar. Intaas oo keliya kaaga baahan yahay. Kabacdi isku xirir, foornada qaybta kore iyo hoos daar, 240 geey. Waxaa ku dhahay 2 saac iyo barhaas iga jirto, kal iyo laabay kusoo bixi sidaan oo kaleete. Macaankiisana waxaa ku dhahay ka sheekeyn malahan, jileecna waayo. Waxaa ku dhahay ha u malaynina guduudkaas iyo waxaas inuu uusan bisleen, biseel dhexdiisa gaduud. Waxaa ku dhahay jileec yaa soo tijaabay insha Allah. Ayaantana fiidiyoyaal ma soo dhigin, Ramadaanka waa fiidiyoyaasha waa soo yareynaya dhah, laakiin hadda kadib waa isku daya inaa soo badiyo insha Allah. Hadda waa kanahay bariis yara usoo samaystay, ka hadal ma lahan. Afaarahan hilibkan jileeciis waa ujeedin, indhihiina idin macalin eh. Foornada la iska gelinay, kori hoose u daaray, sidaas ayuuba diyaar kugu yahay. Hadda gabadha insha Allah bye, follow halisoo dhaho, videogan love saar insha Allah, soo meel dheer u gaaro. Bye.